Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Sabti ah, 27-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada hadduu Alaweyne uu raali ka noqdo aad daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta leh kulan muhiim ah. Maxaa ka jiray muddo kordhin loo sameynayo madaxweyne Farmaajo? Dowladda Soomaaliyana waxay ku eedeysay maamulada Puntland iyo Jubbaland dhaqangelin la-aanta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka oo madaxda maamul goboleedyada dalka ka sugaysa ku dhawaaqista wakhtiga uu qabsoomayo shirka doorashooyinka. Joe Biden oo ah madaxweynaha Mareykankana waxa uu sheegay in dib eegis ku sameynayo ciidanka Mareykanka ee laga saaray Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaa daawo doontaa. Haddee tahay markii kugu horeyso noo soo booqata, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka lagarayga maleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta leh kulan muhiim ah, kaasoo looga hadlayo arrinta COVID-19, sida ay shaaciyeen xubnaha warfaafinta ee xafiiska golaha shacabka. Kulankii ugu dambeeyay ee golaha shacabka yeesheen ayaa qabsoomay 10-kii Februaayo, kaas oo ahayd 100-kii maalin warbixinta ra-iisul wasaare Roble looga dhageysanaya kulanka golaha shacabka. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan kulanka ajandihiisa ee COVID-19 uu ka gidisan yahay, maadaama laga cabsi qabo in xildhibaanada taageersan dowladda ay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama arrimaha doorashooyinka dalka la isku fahmi waaye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhaqdhaqaaq xoogan wada oo ku aadan sidii doorashada dalka uu guuleysan lahaa, waxaana dhaqangeli laha heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu gaaray. Xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa walaac ku kordhay, kuwaasoo mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo, waxaana kal hore ay ka digeen in muddo kordhin uu sameeyo guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lasoo tabinayay maalmihii lasoo dhaafay in xubno ka tirsanna madaxtooyada Soomaaliya ay ku qanciyeen in kulan uu qabto, islamarkaana ajendaha kulankaasi la hoosgeliyo in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana xildhibaanada ay ansixiyaan. Xubnaha qaarkood ee xildhibaanada ayaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay doonayso in lacago ay siiso si ay u ansixiyaan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Lama oga kulanka maanta ee golaha shacabka sida uu noqon doono, maadaama ajendaha lagu sheegay inuu yahay COVID-19, islamarkaana wararka soo baxaya ay sheegaan in xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ay wadaan sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoonka golaha shacabka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya ayaana la ogeen kaalinta uu ku leeyahay dadaalada socda ee doorashooyinka dalka, waxaana si caadi ah u soconaya kulamada golaha shacabka Soomaaliya, inkastoo ugu dambeysay in kulan ay yeeshaan 10-kii Febraayo ee sanadkan 2021, kadib muddoxileedkii madaxweyne Farmaajo 2 maalin kadib markuu dhammaaday. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulada Puntland iyo Jubbaland dhaqangelin la-aanta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland laga dhaqangelin la-yahay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu gaaray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa BBC da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba oo ku qabsoomi karto doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana Soomaaliya ka qabsoonta. Waxa uu caddeeyey in heshiiskii 17-kii Sebtembar xubnihii saxiixay qaar ka mid ah ay diidan yihiin sidii heshiiskaasi uu ku dhaqangeli karo. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxa uu sidoo kale sheegay in shirka doorashooyinka wadatashiga ee ka soconaya Afisyooni uu yahay mid si caadi ah u soconaya, islamarkaana madaxda ka qaybgalaysa ay dadaal ugu jiraan sidii doorasho dalka ay kaga qabsoomi lahayd. Waxaase uu sheegay xubnaha diidan inay curyaaminayaan Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka doorashooyinka dalka. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo uu weli laysku fahmi la-yahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi karta iyo sidoo kale dadaalada kale ee socda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya waxa uu sidoo kale difaacay dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in had iyo jeer diyaar u tahay in Soomaaliya doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ay ka qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan marka la dhaqangeliyo heshiiska doorashooyinka, balse waxa uu eedda dusha ka saaray hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu la mid noqday xubnaha dowladda ah ee eedeynta sida tooska u jeedinaya hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Shalay ayay ahayd markii Senator Ilyas Cali Xasan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha aqalka sare, uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku eedeeyay inuu carqaladeynayo shirarka lagu xalinayo khilaafka hortaagan qabsoomida doorashooyinka. Ilyas ayaa intaa ku daray in madaxweyne had iyo jeer sheegto inuu yahay ninka tanaasula kana shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorasho, balse arrinta ayuu sheegay inay sidaas ahayn, waxaana uu sheegay in dhowr go'aamood uu Farmaajo ka tanaasulin, balse xubnaha madaxtooyada ay ku buunbuuniyeen inuu tanaasulay, taas oo sheegay inay tahay been abuur. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mid cakiran, waxaana la ogeyn wakhtiga rasmiga ay qabsoomi karto doorasho lagu heshiiyey oo Soomaaliya ka dhaqan gashay, islamarkaana heshiiskaas ay gaaraan madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir. Xildhibaanada mucaaradka ayaa eedeyn u jeedinaya madaxweyne Farmaajo, halka xubnaha Villa Soomaaliya ee wasiirada u badan iyo sidoo kale taageerayaasha Farmaajo ay yihiin kuwo difaacaya eedeymahaasi, waxaana ay mar walba ku celceliyaan in Farmaajo uu diyaar u yahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kana qabsoonta guud ahaan wadanka Soomaaliya. Markan waxaan eegaynaa waxyaabihii isla garteen beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada oo la sugayo in maalmaha soo socda wax ay kasoo baxaan. Beesha caalamka oo kulan saacado socda la qaadatay madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxay kaga hadashay qorshaha ugu fudud ee looga tallaabi karo xariga adag ee siyaasadda hortaagan, gaar ahaan qabsoomida doorashooyinka dhinacyadii ku heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020 isla jiheyn waayeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa loo dhiibay shaqo guri oo la micno ah inay kasoo fikiraan sida ay la tahay in looga gudbi karo culayska jira ayaa laga sugayaa inay soo gudbiyaan saacadaha soo aadan, dibna ugu celiyaan beesha caalamka sida looga fadhiyo, gaar ahaan waqtiga doorashooyinka laga hadlayay shirka qabsoomidiisa. Beesha caalamka ayaa gacanta ku haysay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, ansixinta labada gole ee baarlamaanka, go'aanada kasoo baxa guddiga farsamo ee federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ku gaareen Baydhabo 15-kii 16-kii Februaayo. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo kaashanaya safiirka Mareykanka ee Donald Yamamoto ayaa cadaadis xoogan saaraya madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood ka cagajiidaya ka qaybgalka kulankaasi. Beesha caalamka ayaa saldhigtay in wax laga bedeli karo heshiiskii ka dhacay Soomaaliya Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020 aysan wax waqti kordhina aysan jirin, islamarkaana madaxda mudaxileedkeedu dhammaaday ay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana aysan aqbali doonin doorasho hal dhinac ah in gudaha dalka ay ka qabsoonto. Villa Soomaaliya ayaa u xusul duubaysa inay gacanta ku hayso madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxaanay u aragtaa usha keliya u adeegsan karto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidan damaceeda. Ilaa xilkas ah ayaa sheegay in beesha caalamka oo dhageysatay dhinacyada kala tabanaya Soomaaliya inay u dhaqaaqayso go'aan u diyaarsan haddii madaxda maamul goboleedyada soo gudbin waayaan qodobada ugu yaraan sahli kara ee miiska wadahadalka la isugu imaado, islamarkaana la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Ugu dambeyntiina Joe Biden ayaa ka fikiraya in dib u eegis uu ku sameeyo ciidanka Mareykanka ee laga saaro Soomaaliya. Christopher oo ah kusimaha kaaliyaha xogeyaha difaaca howlgallada gaarka ee Mareykanka oo isbarbardhig ku sameeyey tallaabada madaxweynihii 45aad ee Mareykanka Donald Trump uu isbeddelka ciidan ugu sameeyey dalal ay Soomaaliya ka mid tahay dib u eegista Joe Biden ayaa ka hadlay tallaabooyinkaasi. Waxa uu ku tilmaamay go'aankii Trump ee ciidanka saarista mid hoos u dhac u weyn sababtay marka loo eego la socodka Mareykanka xaaladda Soomaaliya, maadaama askarta Ameerikaanka lagu hayo dalalka dariska ah Kenya iyo Jabuuti. Si ayaa kaaliyaha xogayaha difaaca howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ayaa tilmaamay in taliska Africom uu wado howlgal ka dhan ah waxa uu yeeray kooxaha argagixisada, balse waxa uu su'aal geliyey qaabka uu socdo marka laga bardhigo ka hor go'aanada bixitaanka. Christopher ayaa difaacay ka qaybgalka ciidamada Mareykanka iyo taageerisa askarta la howlgasha ee ka shaqeysa dalalka uu sheegay inay joogaan kooxaha gacansaarka la leh Alqaacidada oo Ameerikaanka dagaal adag uu kala dhexeeyo. Sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa dhankiisa qiray in hoos u dhaca awoodda Mareykanka ay timid, islamarkaana galaangalkii ku dhex lahaa wadamada caalamka, si gaar ah dalalka soo koraya ee dhibaatooyinka dagaalka uu ka jiro, ay hoos u dhacday. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya tallaabada uu qaaday madaxweynihii ka horeeyay Donald Trump, kaas oo ka bixitaanka ciidamada Ameerikaanka ee ka jooga dalalka qaarkood sameeyey, waxaana ka mid ah Soomaaliya.
Janaayo 2021, maalmo ka hor inta uu xafiiska madaxweynaha ka tegin, Donald Trump waxa uu dhaqangeliyay go'aano uu gaaray bishii Nofembar 2020 uu ahaa in Soomaaliya uu ka saaro askarta ka joogta oo fulisay duqeyntii ugu badneed uu amro madaxweyne Maraykan ah. Waxaase uu sheegay in Maraykanka uu kor kala soconayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaanna Al-Shabaab, islamarkaana ay ku xiran yihiin Alqaacido iyo Daacisha, oo uu sheegay in si xoogan ay kaga howlgalaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka deganaa xerada Xalane oo qeyb ka mid ah xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ah, garoonkii ciidanka cirka ee Soomaaliya Baledogle oo caasimada u jirta 100 kilomitir, Kismaayo 500 oo kilomitir fogaan ahaan u jirta xarunta dalka, Boosaaso oo waqooyi bari iyo Gaalkacyo oo bartamaha ah. Ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ka joogay waxaa lagu sheegay in tir ahaan ay gaarayeen 700 ilaa 800 oo askar, waxaana lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka Donald Trump. Balse taliska Africom waxa uu sheegay inuusan joogsanin howlgalladooda ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyagoo kadib bixitaankooda fuliyey dhowr duqeymood oo khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida Africom ay sheegeen. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay Mareykanka ay ciidamadiisaba ku eedeeyeen in duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya lala beegsaday dad shacab ah, islamarkaana duqeymahaasi khasaare ay ka gaartay dadka shacabka ah. Mareykanka ayaa markii dambe sidii u inkirayay cadeymaha hay'adaha ay soo bandhigeen waxa uu qirtay qaar ka mid ah duqeymihii uu fuliyey inuu ku dilay dad shacab ah. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horreyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.